Rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun, saddex ruux, laa yanduru allahu caza wajalla ilayhim yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha saddex ruux Ilaahay ma fiiriyo. Alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid qofkii ku caasigaroobay Ilaahay ma fiiriyo qiyaamaha. Walmar'atu, haweenaydii, haweenaydaasoo almutarajilatu ee ninka iska dhigaysay, almutashabbiha birijaala lagala jeedaa, almutashabbiha birijaali, almutarajila bimacnaa almutashabbiha birijaal, waa midii haweenayda ragga isku ekaysiinaysay. Wamaa akarahunna fii hada alcasri, maxaa haweenkaas badiyey casrigeenna aaday u badan yihiin. Oo haweenkii waxaa la arkay jeegadiiba soo xiranay, sidii raggii ciyaalkii ciyaal suuqu jeegada ay u xirtaan oo kale. Waxaa la arkay iyagoo jeegadii xiiranaya, waxaa la arkay iyagoo sarweel qaadanaya oo weliba sarweelkii isku dhejinaya, waxaa la arkay iyagoo funaanad cidhiiri ah qaadanaya. Qaarkoodna macaasida iyo dulliga iyo cuquubadii waxay gaareen inay ku faanaanba oo internetka ay soo dhigaan, internetka inay soo dhigaan ayaa cuquubadoodii ay gaareen. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxu uhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddaydoo dhan waa la cafiyaahu rasuulku sala allahu alayh wasalam, kuwa macaasida la jahra ma ahan. Marka iyagu waxay gaareen xuduuddii, waxay galeen almujaahiriina bilmacaasi, dadka macaasidii bannaanka soo dhigayey xuduuddaasay gaareen. Internetkay is soo dhigayaan iyagoo doonaya sumuumtooda iyo akhlaaq xumadooda inaysan iyaga ku koobnaanin, laakiin guri walba ay albaabka u garaacaan, guri walba inay galaan ay rabaan, oo suntoodu ay gasho dugsiyada qur-aanka, ay gasho guryaha, ay gasho iskuullada, ay gasho xafiisyada, ay gasho meel walba lagu fiirsaday rabaan suntoodii. Marka waxay faafinayaan jaraahiim iyo jeermis ay bulshadii ku dhex faafinayaan. Maxaa imanaysa marka? Cuquubadii iyaga u gaara ka ahaa iyo inta fiirsatay oo ta'hiirka markaa ay ku sameeyeen, cuquubadoodii waa loo qori. Laakiin xadiiskii hadda aanu soo maraynay garay: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, wadda xun qofkii jideeyuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, falahu wisruhaa wa wisru man camila biha, dembigeedu iska leeyahay iyo intii waddadaa xun marta oo dhan dembigoodu iska leeyahay. Marka khatarteeday leedahay gabdhaha noocaas oo kale ahoo sumuumta bulshada ku dhex faafinaya, cuquubada nabigeennu uu sheegay uunbay sugayaan. Waa cadaab sugayaal un, iyaguna cadaab sugayaal wey. Waxaa laga yaabaa shayddaanku inuu yacni maaweeliyo, inuu dhalanteed u sheego, inuu cumri dheer uu hor dhigo si uu shabakadda ugu dhexayo macaasida. Shabaqa dembiguu rabaa inuu ku dhexayo, ma'saqaasuu rabaa inuu ku dhex haysto shayddaanku. Waa gumaysi, leannu qofku hadduusan rabbigii caabudaynin, laazim maxaa cubuudiyatullah haddii qofka laga waayey, cubuudiyatu shaydaan u galaa. Faariq u dhexeeyahay ma jiro, imaa cubuudiyatullah wa imaa cubuudiya lishaydaan, wax farqiya ma jiro. Haddii cubuudiyadii Ilaahay lagaa waayo, Ilaahay addoon khaalis aad u noqon weysay, yaad raacday, yaad ka tala qaadatay, yaad baari u noqotay? Cubuudiyatu shaydaan, cubuudiyatu shaydaan unbuu galay. Wax farqiya u dhexeeyahay ma jiraan. Ilahay hadduu cubuudiyadiisii qofka laga waayey, shaydaan uun ayuu addoon u noqday. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: walmar'atu almutarajila, walmar'atu almutarajila, haweenaydii almutashabbiha birijaal, Ilaahay ma fiiriyo maalinta qiyaamaha ragga isku shabbahaysa. Wadayuuthna Ilaahay ma fiirinayo. Wadayuuth, danyuusaan dhahnaa annaga soo maha Soomaaliga, carabigaan waafaqnaba, wax yar un baan ka bedelanahay maalin. Danyuus, hebel laysku hebel waa danyuus aan dhahnaa, danyuus. Marka wax fiican ma ahay dayuuth, Ilaahay ma fiiriyo isagana. Dayuuth, waddayuuth alladii yuqiru wayaskut calaa ahlihi alkhubha waalbaatila lagala jeeda. Waa qofkii markuu maxaarimtiisii iyo ahalkiisii xumaate iyo fuxshi iyo balaayo uu ku arko uga aamusayo. Waa qiiroonay, ma qiiroonayo, qiiro iimaana ma leh. Damiirkiisii diineedaa dhintay, qalbigiisii waa dhintay, damiirkiisii ayaa dhintay. Waddayuuth Ilaahay isagana ma fiiriyo maalinta qiyaamaha, alladii yuqiru wayaskutu calaa ahlihi alkhubha waalbaatil, ahalkiisii iyo gabdhihiisii iyo xaasaskiisii iyo maxaarimtiisii iyo baatil iyo munkar ku dhex jira waa iska aamusan yahay. Waa danyuuska aan dhahno. Marka danyuus waa danyuus, danyuus dayuuth. Wa halaaatun, saddex ruux, laa yadkhuluuna aljanna, janno ma galaan rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: alcaaqu liwaalidayhi, waalmudminu, qofka joogteeya, cala alkhamri, khamrada cabbitaankeedii joogteeya, waalmannaanu bimaa acdaa. Sheekhu halkaasuu kala jeedaa marka midka galladaysiga badan bimaa acdaa. Xadiidka darajadiisuna waa daraja xasan.
Qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wuxuu yidhi: ina min alghayrati, khiirada waxaa ka mid ah, maa yuxibu allaahu caza wajal, maa shayaa ka mid ah shaygaasoo yuxibu llaahu, Ilaahay uu jecel yahay, caza wajal. Wa minhaa, khiirada waxaa ka mid ah, maa shay shaygaasoo yubqid ullaahu, Ilaahay uu u neceb yahay oo Ilaahay u cadhoodo, caza wajal. Khiirada la khiiroodo waxaa ka mid ah mid Ilaahay jecel yahana waa jirtaa, mid Ilaahay neceb yahana waa jirtaa. Wa min alkhuyalaa'i, shaafeertanka qaabka kibir kibirka loo soconayana, maa shayaa ka mida shaygaasoo yuxibullaahu, Ilaahay uu jecel yahay, caza wajal. Wa minhaa, shaafeertanka waxaa ka mid ah, maa shay shaygaasoo yubqidullahu, Ilaahay uu neceb yahay, caza wajal. Fa ama alghayratu, khiirada allatii khiiradaasoo yuxibullahu, Ilaahay uu jecel yahay, caza wajal, falghayratu waa khiirada, khiiradaasoo fi riibati, fii mowdici riibati, shakiga booskiisa ahaatay, yacni meel oo maqaamu tuham ah oo qofkii in laga shakiyo meel munaasib u ah ayuu qofkii ku arkay, markaasuu u qiiroonahay. Waxaa ka mid ah maalan ka ibdaa'i zawjatihi ziinataha amaama arijaali alajaanib, zawjadiisii wuxuu arkay rag ajnabiya hortoodii isku qaawinaysa, waa qiirooday ninkii marka, qiiro iyo masayra taabtay, waa qiirooday, waa kululaaday. Taasoo kale Ilaahay waa jecel yahay, lanno xaq wey wuxuu u qiiroonayo, baatil ma ah. Waa kiira fii mowdici riibati, booskeedii dhacday wey, meel shaki ah, meel laga shakin karo khiiro dhacday Ilaahay waa jecel yahay. Taasina waxaa keenaya iimaanka, waa qofku inuusan dayuuth noqonin wey. Dayuudka waxaa weye qofka ahalkiisii iyo maxaarimtiisii si kastay isku qaawiyaan iyo nin ajnabi ahoo khalwo kula jira hadduu arko iyo waxba aan qiiroonayn, waa qof iimaankiisii iyo damiirkiisii dhintay. Marka muuminka waxaa lagu yaqaanaa khiira, laakiin fii mowdicihaa, waa inay booskeedii munaasabkaa dhacdo, booskeedii munaasabka inay dhacdo. Laakiin khiira fii gayri mowdiciha hadduu qofku iska kululoonayo, maseerow iska caadiyahay yahay oo meel uu wax u fiirinayaba aysan jirin, taas waa midda Ilaahay uu necab yahay, midda Ilaahay uu necab yahay waay subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabigeena wuxuu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam, khiiradu hadday booskeedii loogu talagal dhacdo waa khiira min aliimaan, waa nooc ka mida maxabatullah, waa waxyaalaha Ilaahay uu jecel yahay oo islaantiisii oo isqaawinaysa. Wuxuu kaloo arkay sidaasoo kale waalkhalwati, iyadoo la khaali noqonaysa, birajulin ajnabiy, nin ajnabiya iyadoo la khaali noqonaysa u arkay, waa ku qayliyey marka, waa qiirooday, waa xanaaqay. Ilaahaa ku jeclaanayo, Ilaahaa ku jeclaanayo, dayuuth inaysan ahayn ay taasi deliil u tahay. Taas Ilaahay waa jecel yahay yuu yidhi nabigeena sala allahu alayh wasalam. Wa ama alghayra allatii khayradaasoo yubqidullaahu, Ilaahay uu neceb yahay, casa wajal, falghayratu khiirada way khayradaasoo fii gayri riibatin, fii gayri mowdici riibatin, meel shaki ah hayrkeed ah, meel dadka dabeecada saliimkaa leh micyaarkooda iyo cabirkooda, dadka dabeecadooda iyo iimaankooda uu saliim yahay markii loo fiiriyo, meel aanba shaki ka jirin uu iska xanaaqayo, iska qaylyahay, meel aan laga shakiyo aan ahayn, kaaf waa baatil, waa khiiro Ilaahay uu neceb yahay, khiiro Ilaahay uu neceb yahay subxaanahu wa tacaala, oo qof meel aan laga qiiroonba ayuu marka ka qiirooday. Walikhtiyaalu, shaafeertanka, alladii shaafeertankaasoo yuxibullahu, ilahi uu jecel yahay, caza wajalla, ikhtiyaalu rajuli waa ninka shaafeertankiisii, binafsihi, naftiisii uu la shaafeertamo, cinda alqitaali, dagaalka agtiisaoo lilkufaari, gaalada lala dagaalamayo. Gaalka markuu u sii socdo warankiisii iyo seefkiisii iyo hubkiisii markuu la sii socdo waa sii xaragoonahay, yacni gaalku wuxuu tusinahayaa wax welwel iyo cabsi ah inaysan ku jirin, bal uu ku faraxsan yahay Ilaahay dartii in loo dilo. Marka isagoo gaalkii u sii socdo sidii yacni mishyat almutakabiriin oo kale, walaysa bimutakabir, sidii qof kibraya uu u socdo uu kale u socsoconahay, laakiin kibirna ulama jeedo, kibirna ulama jeedo. Wuxuu rabaa gaalkan inuu tusiyo farxadda jihaadka ka haysa, taasina Ilahay waa jecel yahay. Waa shaafeertanka noocaas oo kale cinda aljihaad Ilahay waa jecel yahay. Wa cinda sadaqati, sadaqada agteeda shaafeertanka ahaadana Ilaahay waa jecel yahay. Oo qofku markuu sadaqadii bixinayo inuu sadaqadii farxad iyo shaafeertan uu ku bixiyo Ilaahay waa jecel yahay. Waxaan xasuustaa xilligii dowladdii Siyaad Barre, nin sheekh ahaa wuxuu noogu iman jiray mawlac, meel mawlacu noogu iman jiray. Sheekh Axmed Saruura waa la dhihi jiray sheekhaas, nin cajiibahu ahaa, sadaqadana aad u jecel. Marka subcuu aad u jeclaa, iyadoo la subcinayo markuu yimaado inta boodbooda subca dhexdiisa wuxuu dhihi jiray: Suunkaygii caddaay iyo subac ma isku haystaa maanta? Suunkii marka waxba kuma reebayo shilina, wax shilina oo uu ku reebayo ma lahan. Wixii lacagaho suunkiisa ugu jiray, suunkii hore oo la qaadan jiray, waa boodboodahaya hadda markaad fiiriso lacagta markuu bixinayo. Suunkaygii caddaay iyo subac ma isku haystaa buu dhihi jiray, markaasuu boodboodahay. Marka waxay igula soo dhacday ikhtiyaal cinda sadaqa igula soo dhacday, cajaa'ib lahu ahaa. Yacni sadaqadii markuu bixinayo waxaad arki isagoo farxaddii ay ka keenayso inuu la boodboodo. Suunkaygii caddaay iyo subac ma isku haystaahu ah halhayskiisa saasuu dhihi jiray. Hadduuba arko subacba uu arko suunka cad wixii ku jira bannaankuu dhigi jiray, bannaankuu dhigi jiray. Marka Ilaahay waa jecel yahay shaafeertanka noocaas oo kale ah, Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Walikhtiyaalu shaafeertanka aladii ikhtiyaalkaasoo yuxib ullahu ilaahay uu jecel yahay caza wajal, ikhtiyaalu rajuli ninka shaafeertankiisii way binafsihi naftiisii ula shaafeertamo cinda alqitaali dagaalka agtiisa iyo wa cinda sadaqa, labadaa meelood ilahay waa jecel yahay. Walikhtiyaalu shaafeertanka aladii ikhtiyaalkaasoo walikhtiyaali muu idin dhigo waa goday, hada huwa sawaab, aniga ikhtiyaali unoo dhigo hoos dhig god wey sida saxda. Walikhtiyaalu shaafeertanka aladii ikhtiyaalkaasoo yubqidullahu ilaahay uu necb yahay caza wajal, alkhuyalaa'u waa shaafeertanka filbaadili lagu shaafeertamo, wax macno darro iyo baadil adoo isku kibrinaya midda ilaahay uu necb yahay. Xadiiskani waa saxiixun bishaahidin rawaahu Ibnu Maajah can Abi Hurayrata. Xadiiskan hadda waxaa laga wariyey Jaabir ibnu Catiik ayaa laga wariyey, laakiin waa saxiix bishaahidin rawaahu Ibnu Maajah can Abi Hurayra. Shawaahidaasaa xadiiska lagu tasxiixo.